Weligaa ma isweydiisay walaal, xilligii rasuulka Alle Moxamed naxariis nabadgelya dushiisa ha ahaatee, maxay Yuhuudda ka samaynayeen Madiina? Ma garan kartaa? Ma jiraa qof isweydiiyey laf ahaantiisa sababta ay u yimaadeen magaalada Madiina? Waxay Madiina u yimaadeen waxay ahayd iyagoo ka akhriyey kutubtooda Towraat iyo Talmuud in dhulkaas uu ka soo bixi doono nebi, nebigaasi oo ah kii ugu dambeeyey ee silsiladaha isdaba socday ee rususha iyo nebiyada. Sababtaasi ayay ahayd sababta ay u soo degeen Yuhuudda magaalada Madiinatulmunawara. Saa maalin maalmaha ka mid ah, rasuulka Alle Moxamed naxariis nabadgelya dushiisa ha ahaatee, markii uu ka soo haajiray magaalada Maka uu soo galayay magaalada Madiina, waxaana jiray nin Yuhuuddii magaalada Madiina madax u ahaa, ninkaasi oo kolkii dambe saxaabi noqday, waxaana la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Salaam. Cabdulaahi wuxuu ku jiray maalintaasi beertiisii uu falanayay. Wuxuu arkay daruurihii cirka oo dhinac u socda. Markaasuu haddana wuxuu arkay dadkii oo dhankii daruuraha u yaacaya. Cabdulaahi aad buu u yaabay. Haddana wuxuu arkay astaamo yaab leh. Markaasuu wuxuu yidhi, walle maanta waa maalintii aan sugaynay, waa maalintii nebigii ugu dambeeyey uu soo bixi lahaa. Cabdulaahi wuxuu arkay dad badan oo hortiisa taagan. Wuxu uu soo dhex jiray dadkii oo dhan si uu u arko wejiga Nebi Moxamed naxariis nabadgelya dushiisa haatee. Saa markii uu isha saaray wuxuu aqoonsaday inuu nebi yahay, maxaa yeelay wuxuu arkay astaamo badan sida daruurta cirka oo rasuulkii Alle Moxamed sala allahu calayhi wasallam halkii uu aadaba ka daba aadaysa oo cadceedda ka xigsanaysa. Markaasuu Cabdulaahi ku yidhi rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasallam, waxaan qirayaa inaad tahay rasuulkii Alle uu u soo diray dunidan, waxaana tahay nebigii aannu sugaynay haddaynu nahay Yuhuudda. Saa markii uu sidaas yidhi, waxaa hal mar saxaabadii nebiga naxariis nabadgelya dushiisa ha ahaatee ku dhawaaqeen, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ninkaasi waa hoggaamiyihii Yuhuudda magaalada Madiina oo islaamnimadii qaatay. Saa markii rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam uu maqlay in ninkaasi uu ka mid yahay hoggaamiyayaashii Yuhuudda magaalada Madiina, wuxuu ku yidhi, Cabdulaahiyow, bal ka waran haddaad reerkaagii ama qabiilkaagii ugu yeerto diinta Islaamka? Markaasuu Cabdulaahi ku yidhi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam, rasuulkii Allow, Yuhuudda oo ah reerkaygii waa dad madax adag oo xaqa aanan qaadan, xitaa haddii ay og yihiin waxaas inay xaq yihiin ma qaataan. Markaasuu rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam ku yidhi, Cabdulaahi, bal isku day inaad u yeerto. Inkastoo Cabdulaahi aad iyo aad uu u ogaa reerkiisii iyo dhaqankoodii. Intaasi kadib rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam wuxuu isugu yeedhay Yuhuuddii degganayd magaalada Madiinatulmunawara. Cabdulaahina wuxuu isku qariyey meel gidaar ah ama derbi ah, qof walba siduu u yaqaano. Saa rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam wuxuu Yuhuuddii weydiiyey, waa kuma Cabdulaahi ibnu Salaam? Waxay dhaheen, waa hoggaankeenna, waxaana dhalay hoggaamiyaheenna, waana keena inoogu daacadsan oo waxaa dhalay keena inoogu daacadsan, waana midkeenna u wanaagsan oo waxaa dhalay hoggaamiyaheenna u wanaagsan, waana walaalkeen, waxaana dhalay walaalkeen. Markaasuu rasuulka Alle Moxamed naxariis nabadgelya dushiisa ahaatee ku yidhi, ka warama hadduu islaamnimada aqbalo oo islaamnimada qaato? Markaasay ku dhaheen, ma dhici karto taasi, mana aha wax suurtagal ah ee waxaad inoogu yeertay inoo sheeg. Saa markii ay sidaas yidhaahdeen, waxaa gidaarkii uu isku qarinayay ka soo baxay Cabdulaahi oo ku yidhi Yuhuuddii, waxaan qirayaa inuu Allaah mid kaliya yahay, waxaan sidaasoo kale aan qirayaa in Muxamed uu yahay rasuulkii Alle uu soo diray. Saa markii Yuhuuddii intaasi ay maqleen ayay waxay dhaheen, waa beenlow oo uu dhalay beenlow, waa qaa'in aabbihiina wuxuu ahaa qaa'in kale, waa mid xun aabbihiina wuxuu ahaa mid xun. Cabdulaahi ibnu Salaam wuxuu soo eegay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasallam oo ku yidhi, rasuulkii Allow, soo kuma aanan sheegin qoomkaygii inay yihiin dad xun? Saa markii ay dhacdadaasi dhacday, reer Bani Qurayda iyo reer Bani Nadiir waxay go'aan ka gaareen in ay gooyaan Cabdulaahi iyo reerkiisii iyo intii yarayd ee diinta Islaamka isaga la gashay. Islamarkaana waxay go'aan ka gaareen in aysan la ganacsan karin, xitaa aan salaanta laga qaadi karin. Saa intaasi markii ay dhacday, Cabdulaahi ibnu Salaam aad buu u murugooday oo wuxuu u yimid rasuulkii Alle Moxamed sala allahu calayhi wasallam oo ku yidhi, rasuulkii Allow, dhibkaasi ayaa ina haysta oo reerkiinna way ina gooyeen, mana haysano asxaab oo aan la sheekaysano oo aan la fadhiisanno, dhulkii ayaa inagu cariireeyoomay ee xal inoo keen.
Saa Cabdulaahi markii ay afkiisii ka sii dhammaatay hadalkii, waxaa yimid Jibriil calayhi asalaatu wasalaam oo sida waxyi ka yimid xagga Alle.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Xaqiiqdii weligiina ilaaliye ama hiiliye waa Alle, rasuulkiisa, mu'miniinta, kuwa u ooga salaadda si wanaagsan, iqaamatu salaah, oo bixiya sakada oo rukuucana, u dhiiba naftooda oo hoggaansan Alle salaadda gudaheeda. Kii kastoo ka dhigtaa Alle, rasuulkiisa iyo kuwa rumeeyey xaqa waa muslimiinta ee ilaaliyayaal ahaan, haddaba xisbiga Alle baa ahaan doona kan adkaan doona. Cabdulaahi ibnu Salaamow iyo saaxiibadiisow, marna ha walwalina, saaxiibkiini waa Allaah. Uma baahnidin saaxiib iyo wadaay. Saaxiibkiina iyo wadaagiina waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Saaxiibkiina waa inta rumaysay diinta Islaamka, saaxiibadiinnana waa kuwa salaadda ooga, saaxiibadiina waa kuwa sakada bixiya iyagoo rukuucsan. Subxaana Allah. Cabdulaahi waa uu farxay isaga iyo saaxiibadiisa. Wuxuu yidhi: subxaana Allah, Alla weyne ayaa saaxiib ila noqday oo rasuulkiisii ayaa saaxiib ila noqday. Uffay uf iga taga yahuuday, idinka iyo la jirkiinnaba saaxiib idinka fiican ayaan helay. Saa qof walba uu doonaya inuu saaxiib wanaagsan helow, waa inaad Allah subxaanahu wa tacaala aad ku dhaqantaa dhaqanka uu ku faray. Markaasaad waxaad helaysaa saaxiibo wanaagsan. Saa markaasi ayaa waxaa suurtagal kuu noqonaysa inuu Allah saaxiib kula noqdo. Ee qofkii doonaya inuu Allah saaxiib la noqdo waa inuu ku dhaqmaa dhaqanka wanaagsan uu Alle subxaanahu wa tacaala ina faray.